Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday codsi uga yimid ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in labada dhinac ay kulmaan, wadahadalna ay ka yeeshaan xiisadda u dhexeysa Addis iyo Muqdisho. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ka dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya oo kala hadlo, labada dhinacna uu kulansiiyo si ay wadahadal ugu yeeshaan xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo ka dhalatay heshiis beenaadkii ay Addis Ababa la gaartay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Yoweri Museveni oo la soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dalbanayo in labada dhinac ay ka kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeysa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud ku xiray wadahadal Etoobiya ee la yeeshaan madaxa Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay ilaa Etoobiya ay ka laabato, raaligelin ay ka bixiso heshiis beenaadkii ama heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la galeen maamul goboleedka Somaliland, madaxa Soomaalida aysan marna wadahadal telefoon iyo mid toos ahba aysan la yeelan doonin madaxda waddankaasi. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shuruud kale oo ka dhigay in ay Etoobiya dhammaan dib uga gurato tallaabooyinkii ay qaaday, kuwaas oo halis ku ah gobolka, haddii ay sii socdaana sababi kara in labada dal dagaal toosa oo dhex maro. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdiisa iyo dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooda dhinac kasta oo ay Soomaalidu leedahay, tallaab kasta oo Etoobiya qaadana ay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed inay iska difaacaan. Shalay ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad ay leedahay dowladda Etoobiya oo waday wafdi Etoobiyaan ah oo doonaya inay ka degaan Hargeysa, islamarkaana ay sii ambaqaadaan wadahadalkii sharci darrada ahaa ama heshiiskii aan sharciga ahayn ee dhex maray magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa, kaasoo ay madaxa Soomaalida iyo adduunkaba ay aada u cambaareeyeen. Etoobiya waxay la daalaadhacaysaa dhibaatadii kasoo gaartay heshiiskaasi sharci darrada ah iyo damaceeda guracan oo ay doonaysa inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Adduunkii ayaa cambaareeyey, xataa Midowda Afrika oo saldhig u ahaa Addis Ababa ayaa Etoobiya kasoo horjeestay. Dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeenna waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo halis ku ah gobolka. Golaha ammaanka ama guddiga amniga ee Midowda Africa iyo sidoo kale Midowda Africa, IGAD iyo xubno kale oo wadamadaasi ka mid a ama ururkaasi qayb ka ah ayaa si isku mid u cambaariyay tallaabada Etoobiya ay qaaday. Adduunka dowladaha waaweyn iyo ururo caalami ah sida Maraykanka, Britain iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ayaa sidaasoo kale cambaareeyey damaca guracan ee Etoobiya, iyadoo loogu baaqay inay ka digtoonaato tallaabooyin ay qaado. Etoobiya maanta waxay ka baaqsay shir ka dhacaya magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda oo ay madaxda IGAD uga shirayaan xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna baaqashadeeda ku macnaysay in uu jiro mashquul ama arrimo ayaga u gaar ah, taasoo ka dhigan in Etoobiya ay dareentay wejigabaxa ay halkaasi kala kulmi karto iyo guuldarooyinka ay mar kale dhabarka usoo ridan karto. Soomaaliya oo adeegsanaysa diblomaasiyad iyo tallaabooyin gudaha ah ayaa Etoobiya guulo waaweyn ka gaartay 17kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay xiisadda labada dal taagneyd. Waxaan eegi doonaa natiijada ka soo baxda shirka maanta ka dhici doona magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda ee looga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku sugan yahay wakhtigan, kulamo gaargaar ahna oo la qaadanayo madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.